Maalin wanaagsan ayaa daawanaysaan oo Kalsan TV stuudiya Muqdisho aan idinkaga soo gudbinayna daawadayaal. Ciidanka Danab ayaa waxa ay sheegeen in gacanta ay kusoo dhigeen sargaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka Kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen sargaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay sheegeen inay kasoo qabteen qaybo kamida gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka Kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa sheegay in gacanta ku dhigeen sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo sida ay sheegeen u qaabilsanaa dilalka qorshaysan. Sargaalka ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamuud Maxamed Sheekh Cali oo si dhul Maaleysiya ku joogay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana intaasi ay ku dareen saraakiisha Danab inay qabteen howlgal ay sameeyeen. Ciidanka Kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa inta badan waxa ay sameeyaan howlgallo ballaaran oo ay kusoo qabtaan, sida ay sheegaan xubno ka tirsan Al-Shabaab.